Bulshada deegaankaasi.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa maayarka oo ka jawaabay baahidayadii ahayd inuu saldhig ka hergeliyo degmada Qol. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka Axmed oo hawshaa isaguna wax badan ka geystay. Waxaa ka howlgeli doona insha Allahu ilaa unug ciidan ah. Unugtaa waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan bidqabka iyo dhowritaanka iyo jiritaanka saldhiggan. Dadweynahana waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama intaasoo lacaga la geliyey si loo yareeyo kaysaska yaryar ee magaalada ka dhaca. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad dhammaanteed waxaynu iska leh Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo saldhiggan booliska haddeer aynu xarigga ka jareenno uu ka mid yahay mashaariicdii la fuliyey 22-ka, taasoo madaxweynuhu ballan qaaday deegaamada bariga ah in mashaariicdu maadaama ay wakhtigii hore ka gaabiyeen sannadahan dambe loo kordhiyo. 21-kii iyo 22-kii mashaariicdii laga fuliyey Dhahar iyo degmooyinka ku xeeran waxaa la odhan karaa waxay u dhigan yihiin intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay mashaariicdii laga fuliyey runtii baa la odhan karaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiir Axmed Aadan Jaamac, wasiirka horumarinta reer miyiga oo inala joogana waa dadaal badan buu ka geystay runtii. Isagoo aan wasiir ahayn buu waa sidaad wada ogtihiin dhammaanteen aan wada garanayno wax badan deegaankeennan ka qabtay. Welina dadaalka sidii buu ugu taagan yahay. Innaguna hadda waxaan u malaynayaa haddeer waa fahamnayo, waagii hore ma aynu fahamsanayn mashaariicda iyo waxqabadkooda iyo, laakiin waayahan dambe aad iyo aad baa loogu bogay loona soo dhoweeyaa. Si fiican bayna insha Allah uga dhex muuqdeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka si isaguna kelmaddiisa idin yidhaahdo. Dadweynihiina kan reer Qoleedna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida diiran oo aad noo soo dhowaysateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gureeye oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in deegaankan laga horumariyo dhanka nolosha asaasiga.
Iminka waxaynu joognaa xarika jaridii saldhigga booliiska ee degmada Baraagaha Qol. Waxay ka mid tahay mashaariicdan laga fuliyey deegaanadeenna 22-ka sanadkan ayay ugu dambaysay saldhigga kani. Insha Allahu tacaala waxa weeye mashaariicduna way inoo sii socon doontaa, waana amarkii iyo qorshihii madaxweynaha ee ahaa in mashaariic horumarineed laga fuliyo deegaamadaas. Marka waxa weeye saldhiggii baynu maanta gacanta farta ka jarnay, waxaynuna ku wareejinaynaa furihii taliyaha qaybta booliiska Jaamac Caynab Siciid haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay dhismaha kan oo ah dhisme wanaagsan oo taya leh. Waxaana loo baahan yahay, mashaariicdu waa badanaysaa waana soconaysaa, cidda mashaariicda fulinaysaa inay wax taya leh oo ummadda muxuu ahaa waxqabad iyo haddii Alla ku ureeyay raandhiis labadaba u ah inay sameeyaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Cerig.